Joogo turjubaanada oo u fasira dowladaha aad la joogtaan. Minister of Justiceka Soomaaliya waxa ka socda eega dhaha, rasiisnimaa ka socota dhaha. Aawa dowladnimadu? Aaway? Aawa xukuumaddu? Aaway? Aaway? Ma oday gabar 15 jir ku fadhiisanayo habeenkii suu ugu fadhiyey kusoo makamakaynaya, subaxiina iisoo labisanaya, markaas iyo cunug yaroole, eeday wadadaan ka leex, qorigaan ma qaadi kare, eeday qoriga ayuu ka dilna, wadadaan ka leex, eeday waa ku jecla, qoriga waduu dhaco ma celi karo. Baa wadanka dhan madax ka ah. Waa 15 jir iyo 14 jir. Aaway ciidanku dalku lahaa? Aaway? Aawa dalka dadkiisii? Aaway? Eeday ka leexa, ka leexa, eedo, eeday waa ku jecel, ka leex eedo. Baaye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Meel lagu rogmaday oo lagu ba'ay oo lagu hoogay bay dadku saa u dhex fadhiyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay qarankii baa la doonay. Marwooy, marwooy, haddaayta kiliibka waa iga waxaysma. Marwooy, taladu waa kuu dhoweyd waana kaa dheerayd. Horta kuwii shalay adiga aad la socoto, ayaga aad codaynaysa, bas waxa saakay kaa hoos dhashay. Inta habar qarsoon iyo inta oday qarsoonoo adiga ka xumaa inaad meeshaas aadidna cadad iyo anigu waa sheegi karaa. Ilaahay unbaa ka baqaa moogay, aadana kama baqo. Marway, waxaan kuu sheegayaa, anigu adiga haddaan ahay jaanis badanoo ku dhaafay ood isdhaafisay baa jirta. Walba annagoo kalaad la taliya naga dhigan lahayd, annagaa kula talin lahayd, nimankaana gawsaadka garaaci lahayd, idaacadaha maxaa waxaad isugu yeeri lahayd kuwa Soomaali majo xuna oo beenta isku sheegana waad u yeeri lahayd, idaacadaha caalamkana waa u yeeri lahayd. Baal kursiyana meelaa inta dhigatid oo labada lugood saa isku saaratid, saa inta isku saaratid ba waxaad u khudbadayn lahayd, waxaad u khudbadayn lahayd si xayi oo Ilaahay ogyahay inaysan dowladu meesha ka jirin iyo waxa ay ku sugan tahay oo dhan baad taanay lahayd. Soomaalina waad ugu tarjumi lahayd, caalamkao dhan buu hidkaasi wada gaari lahaa iyo dalka iyaga meesha laga jiro. Laakiin waxbaa kuu qarsoonaayo. Anigu waa galay, waa soo guulaysta, waa layga guulaysta, laakiin warqadaa layga daba keena. Hadalna qanciyo ma aadan sheegin, hadal aan ku qanacno haddaan Soomaalinahay ma aadan sheegin. Indhe weliba anigu isbishari tayada cuntaa ra'yigayga xunka ah waa tayda. Laakiin anigu adiga meeshaa ka joogta haddaan ka joogi lahaa, Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, taan dhex fadhiyey afkaarta igula hadashan xataa banaanka soo dhigi lahaa. Hirow baad ku noqon lahayd, gabar genga baad ku noqon lahaydoo halyeeyad ah. Laakiin saaka maxaa tiri? Maya, anigu baan meeshii markaan tagaan sheega. Meesha maxaa ka sheegaysaa? Aadan garam garamoo ducfiyo lacag haystaan kaa soo horreeyay iyo maag fircoono ciyaalkii eedda qorigan yuu ku dilin iga waree horwarey kulaaya kaa soo horreeyey. Yaad wax u sheegtay marka okasiyoona noon beer daraa la yiri, okasiyoonkaa weligaa lama beer daray, laakiin kaasi waa ku dhaafay. Qarannimona calankaasi Soomaali weyn oo dhan uu ka dhexeeyey. Ninka iibsada iyo ninkaan iibsanna kaasi Soomaali weyn uu ka dhexeeyey. Laakiin adigu waxaa la rabay jooka iyo siyaasad cusub inaad la cayaartid baa lagaa rabay. Nimanka inaad anigay soo wacatid bay ahayd yaarayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa samee baa ku dhilaa. Markaasaad weliba dhanka ayaga ku garaaci lahayd, adaa dowlad noqon lahaa. Maanta maxaa subis? Idaacad walba Universal oo kalea ku soo wactay. Wallahi Universal anaa ka dadnimo badan, inkastoo wiilka fadhiya aanan iska jecelo eedda aan u ahay. Wallaahi Universal idaacadda idaacadaaba ka qaylo dheerba. Inta fariisa ku idhahdaa waxaan ku dhilaanayaa u yeer idaacadaha local caalamiga ah, xataa Aljasiira furta ugu yeeraan ku dhiilaa. Saad kursi inta qaadatidoo dhala biyaho intaa leeg is ag dhigtid baad khudbadda sii dayn lahayd, heedku dadkaa wada gaaro, saa loo wada karkaro. Laakiin xoogaa baa kuu qarsoonaydo, saaxiibadayba ahayn, dhabarkana iyagaa kaa toogtay, qabac kaa siiyey. Habar badan oo mashxaradaysay oo airportka markii laga soo celiyo badan oo waxaa jirta kuwa mashxaradaysay. Laakiin Abshirow oo daqan ah oo asaga kale codleeya adiga kuu muuqatay. Abshirow oo daqan ah oo asaga kale gabadha war maxaa saa u dir? Maya, maya, boy, dantayda ilaashanay, boy, dantayda ilaashanay, waxba igama gal. Abshirow ma isxasisho? Maya, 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 aniga maxaa iga gala calanka meesha laga? Dadkaasaa wadanka madax u ah. Bislisin 100 wiil baa wandhay laga dilay ilma adeeradiis, asaga iina hebel caliyarowga maxkamadda joogo, xaaraanta cuno, 40 naagood habeenkii kale iyo gabdhaha yaryarkaa dhaylada u yeerta. 100 wiil baa wandhay laga dilay ayagoo u hadlaya maarata, ayagoo ka hadlaya maaragta. Maxaa iga galay calankii qaranka? Anigu wixii bireen la yidhaa waa biraynayaa. Xukun, xukun. Kan kaloo dameerka u eg oo afarta dabaq biyaanada ah ay qabyada u taho dhiigga ummadda kaga dhisay, asagana waxaa ah iga galay wax la dhow waa la dilaa, waa iska dila madaxweyne wadan mala toogaa haa tooga. Suuratulmaa'ida ku qan, Suuratulmaa'ida been ka sheegtay. Qaa'imiin qaa'inul wadanaad tihiin.
Idi iri qaa'inul waddan baad wada tihiin. Odaga dalka lagu tilmaamayo iyo kan kale xarunta Ibliiska fadhiya iyo Xasan Buldaanana iyo Fircoonka iyo labada muqlay ee naxnaaxe maxkamadda xarunta kawaanka fadhiya, kawaanka dadka lagu dilo fadhiya, xaaraan xaaraantood baa tihiin. Xaaraanta inta cunay Ilaahayna maanta yowmal qiyaama cadaabta geeyo. Aadan Garam Garam muxuu la joogaa Maraykanka? Gurhooyaha, gurhooyaha, gurgurhoora haysata waa meesha gurgurgurgurhoora. Aniga ma horta meesha wadankii lacag ma yaalaan. Wuxuu rabaa lacag buu rabaa, asagoo kursi dhan ee ummad Soomaaliyeed wada gateen, asaga iyo Buldaanna iyo odaga Jabuuti jooga, kursi dhan ay wada gateen. Gurgurhoonaha lacagtiina meel ku shubtay. Bal yaa u cunaya hadduu caawa dhintay? Yaa u cunaya? Yaa ka cafinaya? Maydka, maydka, maydka dad Aadan Garam Garam waa laga bedelay. Waxaa le maydka, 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 maydka. War waxaanay joholada ah een aabahood iyo awowgood midna risaaqad lahaan jirin yaa dadka ka hor kaxeeya? Qashinkan qashinkooda iska wadayin. War anugu markaas soo galo waxba igama gelin, kaadidaasaa isugu sii dayday, kugu sii dayday. Xadiis wey waxaan daliilinaya, xadiis. Ilaahay ka baq ruuxa ku yiri, xadiis buu ku daliiliyey. Xadiis baan idin daliiliyey. Minister of Justiceka Soomaaliya waa criminal, waa corruption, waa thief. Sii daaya, free Sheegow iyo wiilasha la xiranba, free waryaada. Xaaraan yahay isku timida wada tiwada luqaafada ah. War waa yaabay. War waxaanu indha adagkaa ku idhi, car Ilaahay ha ku dhacday. Waxaanu indha adagkaa. War miyaysan xishoonaynays xataa damiir iyo dadnimo aysan lahayn? Waxa weeye gurigiisi, waxa weeye maxaa gurigiisa laga doonay? Huu, maxaa laga doonay gurigiisii? Maxaa loo xiray? Muxuu ku xiran yahay? Baadil. Xasan Shiikh baana kowka ah. Aawo Sharma Boy iyo Iyalka Case? War iigu geeye Sharma Boyow, baaliyeesoo kala kacsan usoo qaada Sheegow iyo wiilasha xiran. Iigu geeya Sharma Boy iyo Ilka Case. Alihiin Allah duya. Aawo Faadimiina? Waxa waaye, waxa waaye, Xasan Shiikh oo wiilashaada xiran ma weesayd? Calal xumada caawa kuu dhimana maxay tahay, Faadimiine? Wallaahi baanan hadda fanaaniinta qaarkood waa jaqafyo 4 shilin oo loo da'day raaciya. Wallaahi baan ku dhaartay inta wiil Soomaaliyeed xiran yahay haddaan fanaan ahay, one day inaanan u haysan, one day inaan soo caayo ma ahan. Wiilashoodii xiran xidha Xasan tala xumuu ahayo, tala sama, tala sama, tala samaad qaadays caawa tala sami. Wiilashaadoo xirxirana xabsiga ku jiro oo lay qaarna waa la tooganaya baa tala sama ulahayda. Waa kuwaanaa u jeedaa beesha Jareer Weynow. Faadimiinana intaa iga gaarsiiya. Anu dadka ma caayo, laakiin xaqiiqdan taabsiiyaa. Fanaanad bayd weliba aad aan u jecelahay, laakiin tala sama, tala sami. Wallahi habeenka dhayso 10 goor baan saa u fiiriya. Naama Faadimiina ahaa? Naa Sheegow sow in adeerkeed ma aha? Naama Faadimiina ahaa? Hadday Afrika joogi lahayd, wallahi inaanan waxba ka dhixin. Gabdhaha Afrika jooga ma wax idhaahdo ma dhihi karo, waa qof baqaya qutulyoonkiisana raadinay. Laakiin ayada qutulyoonka ka maqan maxay ahayd? Xasan Sheekh tala sama, tala sama u dhaysay anoo wiilkaygii xiran yahay oo weliba rasiisnimo lagu soo xiray. Aadaan uga xumaay Faadimiina. Adduunka markuu ciil ku hayo oo mururar dilaac uu ku hayo oo ciiddaadii iyo calankaagii aad hoos joogta lagugu takooro oo lagaa ilaaliyo, wax ka xun lama arko. Weligeenna degi mayno intaan cuqubada gelayno. Wallaahi buusan dalkaygu degayn oo bilaahi inuusan degayn intaan leen kan waa midgaan, kan waa jareer, kan waa kan, kan waa kan aan ku jirna. Wallaahi buusan dalku degayn ilaa aan xisaabtan inta isla galna aan dib u noqono oo qaladka la saxo. Xasan Sheekh saaka dalka keligiisa male, magaca ayaga weeye, magaca uu ku joogo, magaca Soomaaliyeed oo dhan buu ku joogaa. Ma ahan in lagu takrifasho qaranka Soomaaliyeed, ma ahan. Ma ahan in lagu takrifasho calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Qofna laga yeeli maayo inuu qofka ku dulmiyo qof walaalkiisa. Qalankii baan sidaa, qalankii baan sidaa inuu ku dulmiyo qof laga yeelaya male. Ilaahay baa ummadda samaystay, qaaliqu raxmaankaa samaystay. Jileec iyo jareer ummadda Ilaahay bay caabudaan. War ma diintaa dadka ka xigtaan? War ma dalkaa dadka ka xigtaan? War ma dhaqankaa dadka ka xigtaan? War ma islaamnimadaa dadka ka xigtaan? War uma malaynaya sifahan aad ku socotaan inaad diin Islaam xataa shaqa aad ku leedihiin.
Diin aad haysataan lama arko. Caalamka intaa la eg caawa waddanka aan joogo, haddaan qof gardaraysto, warqad baa la ii keenaya, ima waa la ileeya meel hebel. Ma la yiri nin gurigiisa asagoo iska fadhiya oo wiilashiisii la joogaan inta xabada la kortaga dhowdhe dhowdhe dhowdhe, markuu xabadii uu qaatana la yiri, "War muxuu noo dilay? Muxuu noo dilay? Gurigaan adiga malihid lagu dilay." War aawa cadaaladdu? Cadaaladdu meeday? Yaa cadaalad haya? Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin Ilaahay muxuuna siiya?